Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya howlgal lagu beegsanayo Soomaalida oo ka bilowday waddanka Maraykanka, dowladda Soomaaliya oo si dadban uga hadashay tallaabada ay qaaday Maraykanka ee lagu beegsanayo Soomaalida, wasiir ka tirsan Puntland oo eedeyn la yaab leh u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyo wasiirka cadaaladda Puntland oo isna ka hadlay arrimo ka dhacay magaalada Muqdisho. Aynu ka horeynay daawadayaal, howlgal lagu beegsanayo Soomaalida ayaa ka bilowday waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey ereyadiisii naceebka ahaa ee ka dhanka ah Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku amray hay-adda socdaalka iyo kastamka Maraykanka in ay bartilmaameedsato muhaajiriinta Soomaaliyeed ee aan sharciga haysan kuna nool gudaha waddanka Maraykanka. Sida uu tabiyey CBS News, Trump ayaa waxa uu kordhiyey cadaadiska uu saarayo Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka iyo naceebka uu u hayo. Sida ay sheegeen hogaamiyayaasha deegaanka, waxaa halkaasi ku nool qiyaastii 80,000 oo qof oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, ayna intooda badan yihiin muwaadiniin Maraykanna. Maamulka Trump ayaa adkeeyey tallaabooyinkiisa ka dhanka ah muhaajiriinta kadib toogashadii laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka oo ka dhacday Washington DC toddobaadkii hore. Ninka lagu tuhunsan yahay oo la xiray laguna soo oogay dacwadda dilka waxa uu ka soo jeedaa waddanka Afghanistan. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaalida aada u daba dhigtay, islamarkaana ku tilmaamay kuwa ka yimid dal aan xaaladiisa deganeyn, islamarkaana aysan u qalmin in ay Maraykanka ku noolaadaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu bartiisa X ku daabacay qoraal oo uu kaga hadlayo arrimo badan ee ku aadan xaaladda Soomaalida waddanka Maraykanka. Qoraalka wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaana u dhignaa sida tan: dadka qaarkood waxa aad ay ugu fududaadaan in ay Soomaaliya u adeegsadaan marmarsiyo ama in ay ku qariyaan guuldarooyinka. Sheekadan ma ah oo keliya mid been ah, balse waa aflagaado ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga in warkan jawaab uu u yahay hadalladii Trump uu kaga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Maraykanka. Wasiir ka tirsan Puntland ayaa eedeyn waxa uu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa marar badan waxa ay ku eedeysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, waxaana tani mar kale ay imaanaysaa xilli wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe uu sheegay in Puntland ay hore u sheegtay in xiriirka labada dhinac ee xilligan uu marayo meeshii ugu dambeysay si Al-Shabaab loogu wareejiyo awoodda dalka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Dirir ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in awood ay ku maamulaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana dhul gaaraya 60% ay la wareegeen. Al-Shabaab waxa ay doonayaan in 60% in ka badan awood qaybsiga guud ahaan Soomaaliya in ay ka helaan dowladda Xasan Sheekh, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir uu sidoo kale tilmaamay in muddooyinkii dambe ay dowladda federaalka Soomaaliya caadaysatay eedeymo kabadbadis ah oo ka dhan ah Puntland. Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa xumaa sannadihii lasoo dhaafay kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka Puntland, taas oo keentay in labada dhinac xiriirkooda uu sii xumaado. Ugu dambeyntiina, wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrin ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana uu ugu baaqay macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaanada Puntland in ay isa soo diiwaangeliyaan.
Yaa maanta sheegi kara oo meeshaan fadhiya ama inaga maqan ilmihiisii ama awlaaddii ugu weynood oo mas'uuliyadda ugu weynood Ilahay inoo dhiibay ammaanad ahayd, meeshaas subaxdii u didhido uu aado markuu adiga kaa soo tago, yaa ka warqaba waxay tahay? War macallinow, imow oo isdiiwaan geli oo carruurtayada baa rabtaa inaan kugu aaminee. War waxaa taa isa sheeg oo magacaaga sheeg oo waxaad ka siqasha sheeg oo dugsigaa ka soo baxda sheeg oo cidda macallinka kuwa lagaala xariira sheeg oo shiikha kuu ahayd oo meeshaad degan tahay sheeg oo soo bax macallinow, dadka hor imow, lagugu darmay wax lagaa dhimi maayo. Walaalayaal, waxaan la soconnaa kulligeena carruur baan dhalnay, jiilal yaryar baa inoo jooga.
Dugsiyaan u dirnaa. Ammaanada ugu weyn oo Ilaahay inoo dhiibo gacanteenna ku jira waa awlaaddeenna intaan mas-uul ka nahay. Yaa maanta sheegi kara oo meeshaan fadhiya ama inaga maqan ilmihiisii ama awlaaddii ugu weynood oo mas-uuliyadda ugu weynood Ilahay inoo dhiibay ammaanada ahayd, meeshaas subaxdii u didhido uu aado, markuu adiga kaa soo tago, yaa ka warqaba waxay tahay? Macallinka ilmahaaga wax u dhigaya ma og tahay aqoontiisa? Ma la socotaa tarbiyaddiisa? Ma ka warqabtaa wuxuu aaminsan yahay? Meeshuu ka yimid ma og tahay? Ma la yaqaanaa cidduu ku xidhan yahay? Wuxuu ilmaha u dhiga ma og tahay? Yuu saaxiib leeyahaadoo saaxiibbala'a? Falsafadda uu aaminsan yahay maxay tahay? War intaa in la isweydiiye ma waysan xaq ahayn, walaalayaal. Macalinow, imow oo isdiiwaan geli oo carruurtayada baa rabtaa inaan kugu aaminee. War waxaa taa isa sheeg oo magacaaga sheeg oo waxaad ka siqasha sheeg oo dugsigaa ka soo baxda sheeg oo cidda macallinka kuwa lagaala xariira sheeg oo shiikha kuu ahayd oo meeshaad degan tahay sheeg oo soo bax macallinow, dadka hor imow oo bulshada la shaqee oo dugsiga adigu aad joogto qur-aanka in wax lagugu darmay wax lagaa dhimi maayo. Waa lagu tababarayaa, waa lagu difaacayaa, buwaag baa lagu siinayaa, maktabadaa laguu keenayaa, kuraas baa laguu dhigayaa, guddi kula shaqeeyaa laguu samaynayaa, waaridka xaafaddaa lagugu xirayaa, xaafadda laanta dowladda hoose ka tirsan baa lagugu xirayaa. Wixii adiga aad u baahan tahay oo nidaamka dooliga oo dhan baa lagula dhinaci taagan yahay. Bulshadaadii baa hogaamiye lagaaga dhigayaa. War adeerow, soo baxo, isdiiwaangeliyo, halkaan imow. Horta waxaa laga rabaa waa intaas.
Guud ahaan wararkii gudaha oad ka daawanayseen Daash Somaali TV waa inaga intaa.